Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi iddiin, wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa a'immadii wanaagsanayd ee khayrka badnayd iyo sidii ay uga warhayn jireen dadka ay iyagu mas-uuliyiinta ka yihiin. Waxaynu u taagannahay waddamada muslimiinta ah ee maanta jira hoggaanadooda, masalan Cabbaas Abumaazin oo maanta aada og tahay maalintii in 10 qof oo Falastiiniyana la dilo, 20 guri maalintii la dumiyo, kabaha uu xidhan yahay ee Talyaaniga lagu soo farsameeyey waxaa la yidhaahdaa waa $45,000. Subxaana Allah. Waxaan uga socdaa waxaa la mid ah hoggaanada runtii muslimiinta hor fadhiista oo mararka qaarkood aad is odhanayso markaad eegto habdhaqanka xukuumadaha leexday ee dadka muslimiinta u taliya, guryahooda markaad eegto, gawaadhida ay isticmaalaan marka aad eegto, kaambeynada siyaasigaa marka ay ku jiraan markaad eegto, waxaad is leedahay malaha way weydaarsan tahay khudbadda aynu maanta ka hadli doonno. Idan si urursan waxaan u tilmaami doonaa dadkii wanaagsanaa ee khayrka badnaa ee muslimiinta hoggaamin jiray, laga soo bilaabo rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkii Ilaahay u barbaariyey iyo qaabkii ay dadka muslimiinta ah u hoggaamin jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay ninkii la odhan jiray Abuljahl oo Camar binu Hashaam la odhan jiray, iyo ninka la yidhaha Waliid binu Muqiira, iyo Cutba binu Rubayca, iyo Shayba binu Rubayca, iyo Caas binu Waa'il, iyo hogaamiyeyaashii 11-ka ahaa ee Quraysh u talin jiray ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam la hadlay. Waxay idhahdeen, haddaad doonayso inaannu hoggaankaaga ku soo biirno, waxaad ka fogaysaa majliskan aad fadhido ninka loo yaqaano Khabaab ibnul Ard iyo Suhayb bin Sinaan alruumi iyo Bilaal binu Rabaax alxabashi. Marka waxa weeye waa saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee ahlu sufaha la odhan jiray ee aqoonta iyo jihaadka iyo isberbertaagga rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakhti badan ku bixiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bashar buu ahaa, murugooda, ooya, farxa, dadkiisa la kaftama, isagoo sida uu khayrku ku jiro kula kaftami jiray. Waxaa qalbiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo dhacday, kuwaasi ma laga yaabaa inay islaamaan? Subxaana Allah. Dabeete waxa uu rasuulku is yidhi, waxaad u kala samaysaa laba majlis, oo majlis nimankaa adduunka sheeganaya ee kibray ay leeyihiin iyo majlis saxaabagaada khayrka badan leh ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka jawaabay in muslimiinta la kala saaro oo la yidhaahdo hebel baa lacag haysta, in muslimiinta la kala saaro oo la yidhaahdo hebel baa magaca weyn leh, in muslimiinta la kala saaro oo category loo sameeyo waa la diido. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa laga diiday. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii qalbigiisa ku soo dhacay ayaa Alla ka warramaya. Waxaa lagu yidhi, wasbir nafsak, naftaada waxaad ku sabirsiisaa inay la noolaato, inay la joogto maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa alla baryaya ee caabudaya, bilghadaati waalcashiy, gelinka hore iyo gelinka dambaba xaqa iyo khayrka u adeegaya ku barbar taagan. Walaa tacdu caynaaka canhum, indhahaaga ha ka lalinin baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, turiidu ziinata alxayaati addunya.
Adiga oo markaasi ay ku hor taagan tahay dhaldhalaalka adduunyadu. Subxaana Allah. Innaga maanta taladeennu wan weyn subag ku shub weeye. Marka wax la qaybinayo, kooxaha xarfaanta ah qaybiya. Marka qandaraasyada la bixinayo, kooxaha xarfaanta ah ee maamulada u adeega ayaa qandaraasyada ka qayb gala. Wax kasta oo la qaybinayo waxaa ugu horreeya dadka aynu ku tuhunsannahay hantida ummadda inay in badan ka faa'iideen. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa laga diiday. Wasbir nafsaka yaa rasuula Allah maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Abuljahl wa kaana yusamaa Camar binu Hashaam, nin caqli badan oo karti badan oo hal adag oo fardafuul badan oo dagaal ooga ah oo inta layska celiyaa markay rag isqabsadaan ay adag tahay. Kaana farisan wa kaana xadiida alwajhi wa xadiida allisaan. Wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin fardafuul badan, wuxuu ahaa dagaal oogaha u haya hubka qabiiladii la odhan jiray reer Beni Makhsuum oo Quraysh oo dhan hubka u hayn jirtay. Subxaana Allah. Walaa tudic man aqfalnaa qalbahu can dikrina. Ilaahay baa ka warramaya. Walaa tudic, ha yeelin, man aqfalnaa, mid aanu daboolnay, qalbahu, qalbigiisa, xaqii aanu ka daboolnay. Waa Abuljahl iyo raggii la midka ahaa. Wa kaana amruhu furuda, kaa arrinkiisu wuxuu noqday faras dabarkii goostay oo sida loo soo celiyaa ay adag tahay. Kaa ha yeelin baa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan rasuulku Ilaahay buu u ashkatooday. Wuxuu idhi: Allahuma acis alislaama biaxadi alcumarayn. Ilaahayow, Quraysh laba nin baa diintan kicin kara, oo Abuljahl iyo inanku adeerka u yahay. Dee haddaba mid ku soo dar, Ilaahayow, islaamka, ayaa uu ku yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu gacmaha kor u taagay, Ilaahay wuxuu doortay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Laakiin Abuljahl halkii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga tegay. Idan wa fii maa rawaahu Muslimu, xadiiska uu Muslim wariyey, gogoldhig waxaan uga dhigayaa: maxaa Ilaahay ka tilmaamay in laga tago dadka jilicsan? Maxaa Ilaahay ka tilmaamay in dadkeenna abaartu ay leeleedinayso ee maanta laynoo sheegay Somaliland gudihiisa inay tiro badani ku dhimatay oon iyo gaajo darteed? Maxay tahay mowqifka layska taagayo ee Alla ka tilmaamay in la yidhaahdo caasimadda gudaheeda ayay dad gaajo ugu dhinteen? Subxaana Allah. Oo iyadoo runtii qoran iyo iyadoo lifeba laga soo daayey tiifiyada aynu daawanno. Wa fiima rawaahu Muslimu, alimaam Muslim wuxuu wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: man nafasa can mu'minin, qofka ka fayda, ka khafiifiya, can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, dhibaato, min kurabi ddunyaa, dhibaatooyinka adduunyada ka mida, nafasa allaahu canhu, waxaa Ilaahay ka khafiifiyaa, kurbatan, dhibaato, min kurabi yowmi alqiyaama, ka mid ah dhibaatooyinka, subxaana Allah, qiyaamaha dhacaya ee dembiga qofka dhididkiisu u gaadhayo qur-aanta, ee mid uu u gaadhayo jilibka, ee mid uu u gaadhayo xundhurta, ee mid uu u gaadhayo garabka, ee mid uu u gaadhayo afka uu kala xidhayo, ee mid uu wada liqayo, sida uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Maalintaasaa Ilaahay badbaadinaya qofka qof muslima oo jilicsan oo baahan badbaadiya, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman yasara calaa mucsirin, qofka u fududeeya qof muslim oo dhibaato ay jiq ku tahay, yasara allahu calayhi fi ddunya waalaakhira, Ilaahay waxa uu u fududeeyaa adduun iyo aakhiro. Wallahu fii cawni alcabdi, Ilaahay addoonka waa ka u gargaara, maa kaana alcabdu, inta addoonku uu yahay, Fii cawni akhiihi, walaalkiisa muslimka ee la jaarkaa, walaalkiisa muslimka ee la degan, walaalkiisa muslimka ee abaartu ay hayso, biyo la'aantu ay hayso, qofka u gargaaraa isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarihiisa ayuu yahay. Subxaana Allah. Maxaa taariikhda ku sugan? Madiine waxaa ka dhacay abaar, 9 bilood baa roob laga waayey. Cumar binu Khadaab baa nool iyo raggii la midka ahaa ayaa Ilaahay abaar ku imtixaamay. Imtixaanku waa yimaadaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Waxaanu idinku imtixaani doonaa dadkoo idinka dhinta, aabbaha, walaalka, ilmahaagii aada jeclayd. Waxaanu idinku imtixaami doonaa hantida oo baaba'da, sida xoolaheennu ay maanta u leedayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bushaaray baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Imtixaanku waa imanayaa, laakiin waa maxay waajibka inoo yaalla? Kow, Cumar binu Khadaab yacni arsala marsuuman ri'aasiyan liahli shuura. Go'aan buu soo saaray Cumar binu Khadaab. Kow, wuxuu iskugu yeedhay reer Cumar binu Khadaab oo markaa hoggaankii muslimiinta ah. Maxaa uu ku yidhi? Sidaanu in badan tilmaanay, lama arki karo qof Cumar binu Khadaab ehelkiisa ka mid ah oo hilib cunaya ilaa inta abaartaasi, subxaana Allah, Ilaahay naga qaaday. Lama arki karo qof reer Cumar binu Khadaab ka mid ah oo caana cabbaya. Marka berigii hore waxaa brotiiniska la yidhaahdo wakhtigaasi hilib iyo caanuun baa jiray, oo waxaan kale maanta dunida jiraa may jirin. Hilib waa oon xoolaad wey. Oon xoolaad qof lagu arki karaa ma jiro ilaa inta abaartaasi Ilaahay ka qaadayo. Subxaana Allah. Saddex dumaraa markaa Cumar binu Khadaab u joogay. Laba wuxuu ku yidhi: "Guryihiinnii u taga, waayo Ilaahay waxaan kula ballamay inaanan gabadh arag inta Ilaahay abaarta muslimiinta ka qaadayo, maadaamaan mas'uul ka ah. Aniguna waxaan seexanayaa masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam." Subxaana Allah. Gabadhii doonaysaa ha la noolaato, Ummu Kalsuum bintu Caliyin bintu Abi Taalib, inantaa nebigu awowga u yahay, iyadu gurigeeda ka bixi mayso. Ciddii reer Cumar ee la noolaanaysa gurigeeda ee dumari ha la noolaato, ayaa u yihi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Subxaana Allah. Innagu maxaynu ku jawaabnay? Hargeyso oo la leeyahay dad baa u dhintay gaajo, gobolka yacnii ma garatay Awdal oo la sheegaya inay dad ku dhinteen iyadoo live lasoo duubay. Waxaynu ku jawaabnay 100 Land Cruiser oo laystabageliyo. Waxaynu ku jawaabnay shirar maa ansala Allahu biha min sultaan oo mi'aat alaalaaf oo campaign aynu ugu gelayno in dadna lagu riixo, dadna lagu soo saaro ayaynu inagu ku jawaabnay. Laakiin ruba yani fadakara alrajula yudiilu asafara ashcasa akbara yamuddu yadayhi ila asamaa wamadcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wagudiya bilxaraam. Rasuulku isagoo warramaya ayuunbaa sawir baa soo hormaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete wuxuu ka sheekeeyey nin safar galay dheer oo boodhaysan oo basaasaysan oo gacmaha Ilaahay kor ugu taagaya. Subxaana Allah. Wamadcamuhu xaraamun, ninkaa boodhaysan cuntadu cunaya oo dhani waa xaaraan. Wamalbasuhu xaraamun, waxalaaliya wuxuu xidhan yahay oo dhani waa xaaraan. Waqudiya bilxaraami, isaga iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa oo dhanna xaaraan baa lagu soo koriyey. Fa annaa yustajaabu lahu? Rasuulku calaa siiqati tacajub, kaasi sidee wax looga aqbalayaa, ayaa uu yidhi. Subxaana Allah. Rasuulku calayhi salaatu wassalaam: war hantida ummadda ha la daayo, war maatida ha loo gargaaro, war agoonta ha la ilaaliyo, war dadkii way soo ooteene isha ha la yska ilaaliyo.
Alcaynu xaqa, ishu kahoshadu waa xaq buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markay salladaadu $1000 noqoto, $2,000 noqoto, jaarkaagiina lagu baktiyayo. Marka adiga carruurtaada Land Cruiser loogu adeego, adigoo muslimiintii mas-uul ka ah, carruurtaadu Maraykan iyo Yurub iyo Eshiya ay boqolaal kun wax ku dhigtaan, Hargeysa bartankeedana oo loogu bakhtiyayo, gobolladii Somalilandna oo loogu bakhtiyayo iyo wax la mid ah, maxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaysaa? Si kasta haddaynu gacmaha dee rasuulkaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, wamadcamuhu xaraamun wamalbasahu xaraamun waqudiya bilxaraami faannaa yustajaabu lahu. Kaasi sidee wax looga aqbalaya ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Biikhtisaar, habeen labaad oo habeenada ugu adkaa ka mid ahaa ayaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ayaa la yidhi safar cusub oo hanti badan sita ayaa Madiine soo dul fadhiistay. Markaa saxaabi buu kaxeeye, wuxuu yidhi wareedhe, nimanka aan magaalada garanayaanay dilaalintii u dusine ya aynu ka warhaynay buu yidhi Cumar binu Khadaab, isagoo tahajud tukanayo, safarkiina isagoo ilaalinayo, dusha ka ilaalinaya, laakiin aanay garanayn inuu yahay Cumar binu Khadaab, ayaa ilmaa ooyey, subxaana Allah. Markaasaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu uu meeshii tegey. Waa gabadh hooye ah, waa xilliga saqbadhka ah oo weel bay shidaysaa, carruurtuna way ku xeeran yihiin, waanay wada ooyayaan carruurta. Cumar binu Khadaab baa ku yidhi, waa maxay carruurta xilligan maxaa soo jeedi? Waxay tidhi, waxbaan loo hayno, intay iga seexanayaan waxaan isleeyahay ha moodaan in wax loo karinayo. Fabakaa Cumar. Waylaka ya bnu Khadaab, kunta wadiican farafacaka Allah. Innaga maanta hogaamiyaasha muslimiinta ee kuweennu ka mid tahay, marka xadas dhaco maxay kaga jawaabaan? Maxay la qaylinayaan? Maxaa wareeriyey? Maxay ka hadlayaan? Subxaana Allah. Iyo Land Cruiser intaasoo qof daba socdaanoo boodhkooda islaamaha qaado masaakiinta ah ee afarta tamaandhada a iibinaya, subxaana Allah. Cumar hoogaagee Cumar binu Khadaabo buu yidhi, kunta wadiican farafacaka Allah, waxaad ahayd mid hooseeyon la aqoonin, Ilaahay baa magac kuu sameeyey. Wa kunta daallan fahadaaka Allah, waxaad ahayd mid hallaysan oo Ilaahay dee mu'min buu kaa dhigay. Faxamalaka calaa riqaabi innaas, waxa Ilaahay kuugu daray muslimiinta aad og tahay oo dhan baa mas-uul lagaaga dhigay. Maa taquulu lirabbika gadan idaa atayta, Ilaahay markaad hor tagteed kuwaasi mas-uul ka tahay, maxaad qiyaamaha ku odhan doonta? Halkii buu ka dhaqaajiyey baytulmaalka muslimiinta oo markaasi storiskii muslimiintu ay lahaayeen ahaa ayuu u tegey, raashinkii buu ka soo qaaday, isagaa soo qaaday Cumar binu Khadaab. Markaasaa gabadhii uu ku yidhi, waa maxay waxay u baahan yihiin oo u kari buu yidhi. Cumar binu Khadaab baa halkaa istaagay. Saxaabigii baa ku yidhi, waad carartay ood carartay ood halkaad og tahay tagtay, markaasaad raashinkii tuurta ku soo rartay, markaasaad carruurtii u keentay, waa taa hooyadood u karinaysee, maxaad meesha ka taagan tahay? Waar iska fadhi buu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Markii raashinkii la kariyey, ilaa carruur waad garanaysaaye, ayaa raashinkii looga soo riday, mid walba dhinaciisuu ka galay. Alxamdu lilah, dee waad garanaysaa carruur dheragtay, markiiba iyagii baa isku dhaqaaqay markay dhergeen, markii horena oohinun bay wadeen. Markaasuu Cumar aad iyo aada u ducaystay, wuxuu yidhi, markii hore way ooyayeen, waxaan sugayey buu yidhi intay farxayaan ay ciyaarayaan baan sugayey buu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Dabeetna ninkii muslimka ahaa ee la socday buu yidhi, iminkaynu xornahaye inaga dhaqaaji, ayaa uu runtii yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Subxaana Allah. Waxaa runtii xusid mudan sida Alkhadiib Abi Saalix Alghafaari uu ka warramay, Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu ku soo noqnoqon jiray islaan hooye ah oo indhabeeshay oo goblana, subxaana Allah, oo aanay cidi dhex joogin. Markaasa waa koonaha magaalada Madiina ayay ku nooshahay, subxaana Allah. Halkan dadkan layna leeyahay way dhinteen, yacni waxa weye magaalada agagaarkeeda haddaad tagto mararka qaarkood Basaaska iyo dhibaatada iyo biyo la'aanta iyo carruurtaasi kaba la'aanta iyo in dhibaatada ka muuqata, waxaad soo odhanaysaa, war malaha meeshani Hargeysa gudaheeda maaha. Subxaana Allah. Markaa dee downtownka iyo meelahan inta wax haysataa ay iskugu timaado marka aad ka gudubto, ila waa taa laynoo sheegay qof inuu ku dhintay Hargeysa koonayaasheeda meel ka mida, oo hooyadii ay hadlaysay oo la leeyahay ilmahaasi gaajo iyo dhibaato darteed ayaa uu dhintay bay hooyadaasi lahayd. Subxaana Allah. Idan islaantii indhaha la'ayd ee goblanka ahayd ee uu u shaqayn jiray oo meeshuu yimaadaayo uu hagaajin jiray, ayuunbaa maalin dambe wuxuu arkay islaantii oo gurigii laga hagaajiyey oo raashinkii la siiyey. Subxaana Allah. Cumar baa yaabay. Haddana maalintii dambe wakhtigii ka soo qadimay, wuxuu arkay meeshii oo loo wada sallaxay oo xallaaliyo waxay u baahnayd oo dhan loo dhameeyey. Subxaana Allah. Saddex goor markuu ku soo noqday ayuu yidhi, maanta rabo xiba maayo. Wuxuu ugu ag tukaday cishaayigii halkii gurigii agtiisii buu ku tukaday. Mar allaaliyo markii uu habeenku yaro madoobaaday baa nin hilaaban ayaa soo galay meesha. Subxaana Allah. Islaantii indhaha lahayd buu u shaqeeyey, waxay u baahnayd oo dhan buu siiyey. Subxaana Allah. Markii uu dhameeyey ayaa ninkaasi waa asturan yahay oo dib buu u noqday mar labaad isagoo sidii u hilaabay. Cumar binu Khadaab nin dheereeyuu ahaa oo dadkan orodka ku wanaagsan, ninkii buu gaadho uu soo jeediyey. Markaasaa wuxuu arkay inuu yahay Abubakar bin Abi Quxaafa. Subxaana Allah. Wakhtigaasina khaliifku waxa uu ahaa Abubakar bin Abi Quxaafa. Wuxuu arkay ninkaas inuu yahay Abu, laqad sabaqtanii fii yowmi kada wa kada, hore waxaad iiga hormartay sidaa iyo sidaas, hore waxaad iiga martay sidaa iyo sidaas, ilaa maanta waxaan islahaa ninkaa doonaya khayrka inuu kaa ritaa waa kee? Faidaa huwa Abubakar bin Abi Quxaafa. Idan sida Abu Nucaym fii Xilyati Alawliyaa uu ku sheegay, alimaam Alawsaaci uu soo saaray, ayaa saxaabi saxaabada ka mida, saxaabiga loo yaqaano Dalxa bin Cubaydallah, ayaa wuxuu idhi, saqbadh ayaan dabagalay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, maxaa wareejinaya habeenkii aan isib? Dabeeto guri buu galay, waxaa fadhiya dad jilicsan, hawshoodii o dhan buu qabtay. Haddana waan dabagalay buu yidhi, laakiin isagu ima arkayo. Allahuma salli calaa. Adigu ilaa dhowr guri ayaa uu sidaa u galay buuhi Cumar binu Khadaab habeennimadii. Marka uu waxaa qabanayo, subxaana Allah, cid allaaliye cid og oo isaga iyo Ilaahay aan ahayni ma jirto Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Markii dambe ayaa hooyo da'ah oo mud oo dee meel fadhida keligeed ayuu gurigii ugu dambeeya uu galay u ahaa buu yidhi. Dabeete mudduu la joogay, howlaheedii oo dhan buu dhammeeyey. Dabeete markii uu ka baxay ayaan hooyadii u imid, aasaan idhi, miyaad garanaysaa ninkani wuxuu yahay? Say tiri, maya, muddadiiba mar buu ii yimaadaa, wuxuu ii weydiiyaa waxaan u baahanahay, sidaasaan ugu sheegaa. Markuu ogaado wakhtigii inay ku beegan tahay baahidaydu dhammaatay ayuu haddana mar labaad soo maraayo. Isaga cid aan ahayn oo ii adeegto oo ii qabaantaa ma ay jirto. Ayaa sida Abu Nucaym uu fii kitaabihi Xilyat Alawliyaa uu ku sugay. Waxaa xusid mudan, alimaam Muslim wuxuu soo saaray saxaabiga loo yaqaano Abi Cusmaan radia allahu canhu qaal, kataba ilayna Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wanaxnu biAdrabiijaan. Warqad baana loo soo qoray aad u dheer. Warqaddaasi saxaabiga loo yaqaano Cutbata binu Farqad baa loo soo qoray. Culimmadu waxay yidhaahdaan sababteedu waxay ahayd xadiiska alimaam Muslim baa wariyey. Adrabiijaan markii ay muslimiintu qabsadeen ayaa saxaabigaasi wuxuu arkay xalwad laydhaa khabiisad oo markaa ay samaysan jireen. Subxaana Allah. Bahashiibuu dhadhankeedii ka yaabo. Saxaabi muslim oo soo baxayay buu in yaru soo dhiibay. Wuxuu yidhi, waar markaad amiir almu'miniinka u tagto bahashaa yar dhadhansii bal. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ayaa ninkii muslimka ah ee u yimid markuu u warramayey ayuu u dhiibay. Waa in yaroo qidcada oo inta dee maanta nacnaca laga sameeyo kalaa. Cumar binu Khadaab baa hore u cunay. Ninkii muslimkaa wuxuu arkay inuu aada u macaansaday Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Markii uu Cutbo ku noqday ayuu yidhi, bahashii yaraydeed ii dhiibtay amiir almu'miniinku markii uu dhadhamiyey aad buu uga helay.
Waxaa la yidhaha awr dhan buu u soo raray baashi. Bal awrka Beershiya oo markaa Iiraan ahayd, Adarbiijaan laga soo raray, Cumar binu Khadaab baa lasoo hor joojiyey. Markaasaa amiir almu'miniinkii loo yeedhay. Markaasuu yidhi, waar waa maxay waxaana sidaan? Dee yaa amiir almu'miniin, bahashii maalintii lagu dhadhansiiyey la yidhi aad baad uga heshay, subxaana Allah, ayaa ma awr dhab buu soo raray buu yidhi ninkii Cutba binu Farqad, oo saxaabadii waaweyneed buu Cutba ka mid ah. Arrintii baa aada uga adkaatay Cumar. Qalin iyo warqad. Wa kaana kaatiban wa qaari'an. Cumar binu Khadaab wuxuu saxaabadii waxna qori jirtay, waxna akhriyi jiray wakhtigaas. Warqaddan uu dabeeta qoray, alimaam Muslim uu kitaabkiisa Saxiixu Muslimka uu ku sugay. Wuxuu yidhi celi oo gobolkii lahaa iyo dadkii muslimiinta ahaa. Ya waa halka innaga maanta ninku marka uu soo raro gobol lagu baktiyay oo caafimaad aan lahayn oo waxbarasho hagaagsan aan lahayn oo dadkeedii soo ootay, baysteynada laga ururiyo, marka uu u soo gudbiyo meelaha laynooga arrimiyo ayaa aada loo salaamaa, shahaada sharaf la siiyaa, la ilankaas waa ina wanaagsan oo aada u shaqeeya. Laakiin Cumar binu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yihi celi, dadkii lahaa ku celi. Isagana warqadan uu qoray Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Si kooban baan inoogu akhriyi doona. Yaa Cutbata binu Farqad, salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Marka hore qofkii hanuunka raacay baa nabadgelay buu yidhi. Innahu laysa min kaddik walaa min kaddi abiik. Waxaad ii soo dirtay buu yidhi ma aha dhididkii aabbaha, mana aha dhididkii hooyadaa waxaad ii soo dirtay buu yidhi. Faashbici almuslimiina min fii rixaalihim. Dadkaa muslimiinta eed ka mas-uul tahay waxa ay leeyihiin iyaga ka dhargi buu yihi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Mima tashbacu minhu fii raxlik. Sidaad adiguba ugu nooshahay, qof wal oo muslima oo gobolkaa degani waa inuu sidaa ugu noolaado buu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Wa iyaaka waatanacum. Waxaan kaaga digayaa buu yidhi Cumar binu Khadaab inaad ka dhex muuqato oo mushahaarka aad qaadato iyo hantidaad qaadato aad kaga dhex muuqato dadka muslimiinta ee aada u taliso. Wa lubiisu alxariiri, meeshaa markaa xariirta lagu isticmaali jiray. Waxaa kaloon kaaga digayaa inaad ku dhex isticmaasho inaad xariirta, subxana Allah. Abu Hurayre waa garanaysaa radia allahu canhu, oo saxaabadii waaweyneed ka mid ahaa. Gobolka la ydhaha Hamadaan ayuu mas-uul ka ahaa. Markaa nin safaraa yimid, markaasaa Abaa Hurayra oo meesha maraya bakhaarkii wax ka iibsanayay ayaa wuxuu u baahday cid u qaada. Wuxuu arkay dharka Abaa Hureyre xidhay, waana amiirkii magaalada oo dhan. Markaasaa wuxuu u qaatay ninkan inuu isagana shaqo siiyo. Suu yihi, tacaala ayuha arajulu asaalix. Suu Abaa Hureyra kusoo noqdaasuu yidhi, maxaad u baahan tahay? Suu yidhi, waxaan doonaya alaabtan in meel lay gaadhsiiyo. Waa halkee? Waa halkaas. Subxaana Allah. Abaa Hureyra yidhi, tuurta ii saar waxaan aad sheegaysaba. Abaa Hureyra tuurtii u saaray. Waa amiirkii Hamadaan oo dheer haystay. Waa ninkan waa nin muslima oo dibadda ka yimid oo magaalada u soo safar tegay oo aan aqoon Abaa Hureyra. Subxana Allah, wuu daba socdaa. Qofka muslimkee arka ee wuxuu idhahdaa, waar miyaanad garanayn ninkan aad wadato? Wuxuu yidhi, ma garanayo. Waar waa Abaa Hureyra, waa amiirkii dee Hamadaan. Subxaana Allah. Saa Abaa Hureyrana wuxuu idhaahdaa, waar iska daa, hala hadlin, aan kuu gaadhsiiya meesha aad doonaysay. Watuciina alrajula fii daabatihi aw taxmiluhu calayha sadaqa. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu barbaariyey qofka inaad markuu alaabta saarayo gaadhiga daabadda uu saaranayo, hadduu kari waayo inaad la hinjisaa inay sadaqo tahay. Taasaynu raacaynaayo waan kuu gaadhsiinayaa buu ku yidhi Abaa Hurayra. Subxaana Allah. Innagu ninku markuu wasiir noqdo, marka uu dhiiji noqdo, markuu maxay noqdo, isagoo guri yar oo laba maqsina ama saddex maqsina iskaga jiray, 3-4 days after, bacda 4 ayaam, waa guri weyn. Subxaana Allah. Bil kadibna waaba laba Land Cruiser. Subxaana Allah. Bisha saddexaad islaanta Land Cruiser khaasa iyo nin yani ma garatay dirawaloo aada u xariifa ayaaba islaanta gaadhiga u kaxeeya. Subxaana Allah. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, kuwaasi inkaarahoodana Ilaahay haynaga duwo. Subxaana Allah. Biikhtisaar waxaan halkan ku soo ururinayaa anigoo aan hadalka dheeraynayn. Hantida waynu wada leenahay.
Nin walba waa la yaqaanaa wuxuu shaqayn jiray. 40 sannadood ayaa wuxuuna aanu akhriyaynay shaqooyinna, wuxuuna aanu ka wadwadnay. Waxay doontaba ahaatee, dad yar baynu nahay, qof aan la aqoonini ma jiro. Marka lagu dhufto xataa bangiyadeenna waa la hayaa, inta ay hayaan ay ummadda u hayaan baa la yaqaanaa. Bangiyada maanta jira ee saving accountiskooda roughly estimation baa lagu hayaa maanta maxay dadka u hayaan. Waxaan la aqoonini ma jira. Subxaana Allah, war Ilaahay ha laga yaabo. Dalka biyo la-aan baa ka jirta, abaar baa ka jirta. Waxaanu leenahay kuwa maanta talada haya, war dadka ha loo gargaaro, waar dadka wixiina ha uga gargaarinee, waar waxay leeyihiin haysaan dadka ha looga gargaaro. War Ilaahay baatida ha lagaga yaabo. Waar dadkii waa soo ootay, war dadkii waa jilicsan yihiin. Waxaynu gacanta kaga dhergi karnaa markaa idinku soo dhigtaan waxay dadku leeyihiin, aa bannaanka soo dhigtaan. Hantidaanu leenahay waxalaaliyo wixii la yidhaahdo keenaanu bixinayno, intay doonto ha ahaatee, dadka oo dhanina waa diyaar. Laakiin inta wixii dadka ka dhaxeeyey qof keligii ku nool yahay, inta wixii dadka ka dhaxeeyey kooxi ay ku nooshahay. War qabaa'il kama hadlayno, in badan baan idiin sheegay, qabaa'ilka kama hadalno. Qabaa'ilka Somaliland waa dad khayr badan, waa dadkaa masaajidada dhisaya, waa dadkaa waddooyinka dhisaya, waa dadka islaanta yacni waddada xaadhaa Yurub gudaheeda 100kii doolare ay heshay 50 ay soo dirayso ay dadkooda u soo dirayaan. Waxaanu la hadlaynaa kooxaha la yaqaano, waxaanu la hadlaynaa dadka hantida ummadda, hantida ummadda. Waxaanu leenahay war waxoogaa soo celiya. Waxaanu idinku ballan qaadayna haddaad soo celisaan intaa og tihiin ee qaadeen waxaanu leenahay oo dhan haddaad tidhaahdaan keena inaanu anaguna badka soo dhigno, saqiiran kaana aw kabiiran, ummaddana aanu u sheegno iyaguna inay sidaa yeelaan oo dabeeto dadkeenna aynu u gurmano. Laakiin inta la la'yahay wixii dadka ka dhaxeeyey ee ay lahaayeen ee ku filnaa, aad bay u adkaanaysaa inay inagu filnaato boqolaalka doolar ee hooyooyinka ooye ee jilicsan ee Yurub ku leeleedaya iyo inamada iyo kuwa la midkii ay soo direen. Subxaana Allah, wax allaaliyo waxay inaga gaadhaysaa ma jirto. Baaraka Allahu fiikum. Biikhtisaar, waxaan halkan maanta uga ducaynaynaa laba hablood oo Ilaahay dembigooda ha dhaafe eh soo diray. Waxay u soo direen, inanta koowaad waa inan muxsinada oo diiday magaceeda in la sheego, Denmark bay ka soo dirtay $1000, magaalada loo yaqaano Kolding. Iyo inanta loo yaqaano Hinde Maxamuud Diiriye, 750 bay iyaduna ka soo dirtay dalka loo yaqaano Holland. Intaasi waxay ku filnaatay 380 qoys biyahood. Subxaan Allah, dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkood Ilaahay ha dhaafo, waxa ay doonayaanoo khayr badan Ilaahay ha siiyo, innagana Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Inta caafimaadka u baahan ee masaajidka joogta iyo inta kale inagu xeeran iyo Somaliland oo dhan iyo dadka muslimiintaa, Ilaahay waxba kuma hae, Ilaahay caafimaad ha siiyo, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo. Allahuma sallid altaalimiina bialtaalimiina waakhrijnaa min baynihim saalimiin. Ilaahay waxaynu baryaynaa nin waloo dalka dhibaato ku haya iyo nin waloo doonaya inuu dalka dhibo, sharkiisa Ilaahay haynaga qabto, sharkiisa Ilaahay haynaga qabto. Kuwa wanaagsan ee khayrka badan le aynu isleenahay dalka way anfacayaan oo dalkay wax tarayaan, kuwaasina Ilaahay ha gargaaro. Addoommo jilicsan baynu nahay, wax allaale waxaynu galabsanay ma jirto. Horaynu uga warranay in jaarkeennii ina dulmiyey, horaynu uga warranay in dunidii ina dulmiday. Laa shay, waayo ciddaynu waxyeelna. Waxaynu leenahay waar adeer, waxa weeye bahalkaa yaree la yidhaha baasaboorka waa travel documents. Innagoo doolarkeennii haysana aanu wax soo iibsano, ilmaheenna wax baranayaa isagoo sharci haysto waxa soo barto, danihiisa ha soo qabto, ha soo noqdo. Oo waxa weeyi waxba ma dawarsanaynee, dunidu waa give and take. Khad yar noo sameeya oo xidhiidha oo aynu xaq u leenahay, waayo Islaamku wuxuu gaadhsiiyey xorriyadda qofka bini aadamkaa, laa ikraaha fi ddiin. Xataa hadduu qofku dhagax caabudo, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sugay ma odhan kartid islaam xoog ku islaam, amiir kasta hadduu yimaado. Laa ikraaha fi ddiin.
Islaamku wuxuu gaadhay xorriyadda qofka la siiyey in la yidhaahdo hadduu gaal yahay, hadduu islaamo oo yidhaha diintii baan ka baxayaa, islaamku waa diido, waa murtad buu yidhi. Qofku haddaanu islaam ahayn oo uu muslimiinta ku dhex nool yahay, waxaa loo ilaalinayaa meeshuu ku tukanayo, waxaa la ilaalinayaa hantidiisa, waxaa la ilaalinayaa carruurtiisa, waxaa la ilaalinayaa cirdigiisa. Laakiin islaamku waxa uu yidhi waxa aad aaminsan tahay muslimiinta ha ku dhex fidinin. Subxaana Allah, islaamku xorriyadduu qofka bini aadamka ah siiye cid siisay ma jirto. Walidaalika waxa weeye waxaanu leenahay war dadka xorriyaddooda ha la ilaaliyo. Waynay ka warranay Cumar binu Khadaab halkaa isagoo jooga ayaa la yidhi laba go' baad sidataa, asaad doonaysaa inaad wax noo sheegto Cumar binu Khadaabo, kaama yeelin wax laali waxaanu kaa dhegaysanayna ma jiro. Baleeg Cumar binu Khadaab rasuulkiibuu usoo galo, waa saxaabi, waa yani asarkaasi waa saxiix. Icdil yaa rasuul Allah, nebi allow maad cadaalad falina, cadaalad fal. Fabakaa rasuulu llah, khibtu wakhasirtu in lam acdil, waan hoogay oo waan khasaaray haddaan cadaalad fali waayo buu rasuulku. Fabakaa bukaa'an, rasuulku wuu ilmeeyey, xadiisku siduu tilmaamaya, waan hoogay haddaan cadaalad fali waayo buu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Saxaabi baa cadhoodo, yaa rasuul Allah, aan madaxiisa dhulka u kaadi buu yihi rasuulku. Laa taqtuluuh xataa laa yuqaala ina muxamadan kaana yaqtulu asxaabah. Hadilina buu yidhi saxaabadayda wuxuu doonaba ha yeel, xataa laa yuqaala ina muxamadan kaana yaqtulu asxaabah, si aan loo odhan rasuulku wuxuu leeyin jiray saxaabadiisa. Iminkana ninka fariidkii waa ayo? Waa ninka Hargeysa kala badh qaata. Waa ayo ninka fariidkii? Waa ninka hantida 50% Somaliland leeday qaata. Waa ayo ninka cad ee dadka ugu cadcad? Waa ninka hantida ummadoo dhan loo xidho. Waa ayo ninka maanta inoogu cadcad ee la yaqaana? Waa hebel iyo hebel iyo hebel. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo.